Arday oo dental technology ah waaye. Waa tahay, soo dhowaada. Dental technology waa lix arday oo halkaa ka qalin jabiyey. Waa tahay, halkii ay ku lahaayeen soo dhaweyntooda markay dhammaystaan, goobtii ay ku lahaayeen maamuuska ayay iyaguna insha Allah fadhiisan doonaan. Soo dhowaada ardayda kuliyadaha. Kuliyad walba goobta loogu talagalay insha Allah ayuu fadhigeedu noqonayaa. Waad mahadsantihiin. Waaye, halkaa markaynu marayno 339 arday ayaynu qorshaha ku haynaa. Inta aanu labisku la fogaanin ee aan soo gelin ee soo socota marka laga reebo, inteena badina waynu soo galnay. Way mahadsan yihiin, ha fadhiistaan iyaguna halkii ay ku lahaayeen goobta. Waa tay, kuliyad walba halkeedii ha fadhiisato, kuliyad walba halkeedii ha inoo fadhiisato insha Allah. Waa tahay, sidaa aynu u aamusannahay ee nidaamku inoogu saxan yahay insha Allah inoogu saxnaado. Dhammaantiin waxaad wakiilutihiin ardayda Edna University. Akhlaaqdaad muujisaan waxay ammaan u tahay jaamacaddiinna, waxay ammaan u tahay macallimiintiinna, waxay ammaan u tahay hormuudadiinna, waxay ammaan u tahay guddoomiyaashiina iyo ku-xigeenadiinna iyo madaxdiinna oo dhan. Waa ammaanta aad muujisaan. Mustafa, laba arday baa ku hadhay oo ah labada ugu sarreeya. Waa tahay, ardaydii haddii aynu u sacabtunay oo aynu intaa ku dhammaynay, maxaad u malaynaysaan madaxdiinu markay soo gelayso, brofesoradiinu markay soo gelayaan, guddoomiyihiinu markuu soo gelayo, ku-xigeenkiinu markuu soo gelayo? Dee eesh qiyaasig, sacabku qabyaaladu gelaya markaa ilaa waa madaxdiiniya, soo maaha? Iyo mashxaraduba waa hagaag. Waxaan soo hori doonaa mar dhow insha Allah daqiiqada gudahood, iyagoo wada koofiyad weyn leh, iyagoo dreskooda qaba, madaxda jaamacadda oo ay soo horgeli doonto guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadda Doctora Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka akademiga waxa weeye Professor Axmed Maxamed Cadaad, guddoomiye ku-xigeenka maamulka Professor Mustafa Xasan Daahir, university advisor Dr. Maxamuud Cabdulqaadir, agaasimaha maamulka Muna Faarax Aadan, hormuudka kuliyadda beeraha Dr. Enos G Okolo, hormuudka kuliyadda xanuunada guud. Waan sii sheegayaa, laakiin hadda diyaar bay u yihiin inay noo soo galaan. Hormuudka kuliyadda, maxaan ku idhahdaa, xanuunada guud Dr. Alamayahu Berey Kahsay way, hormuudka kuliyadda maamulka iyo maareynta Richard Chincha Arina, hormuudka kuliyadda computerka. Isbarbar taagno, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Intaa markay tahay waxaynu sugaynaa markaa madaxda iyo marti sharafta inagala soo qeyb gelaysa inay halkan inagu yimaadaan, oo marka ay madaxdu inoo soo wada gashana aynu bilaabi doonno insha Allah socodsiintii jadwalka iyo taxnaha. Aad baa mahadsantihin.
2021 ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Edna Aadan University. 341 arday ayaa ka qalin jebinaya saaka jaamacadda Edna Aadan. 339 arday waxay ka qalin jebinayaan darajada koowaad ama heerka koowaad ee jaamacadda amase digriga, halka laba arday ay iyagu ka qalin jebin doonaan darajada labaad ama heerka labaad ee jaamacadda amase masterta. Xafladda qalinjebinta ayaa waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena uu iman doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si toosa ayaad halkan ugala socon doontaan daawa Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo dhawaada barnaamijkan amase xafladdan Hotel Mansoor aan ugu joogno soo gudbinta xafladda qalinjebinta dufcadda 2021 ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Edna Aadan University ee magaalada Hargeysa. Sanadkan 2021 jaamacadda Edna Aadan waxaa ka qalin jebin doona, haddii Eebe bedelo, 341 arday ayaa guud ahaan ka qalin jebin doona jaamacadda. 339 waxa ay dhamaysteen heerka koowaad ee jaamacadda, halka laba arday ay iyagu ka dhamaysteen heerka labaad amase masterta. Xafladda ayaa waxaa ku sugan guud ahaan ardayda qalin jebinaysa iyo waalidiintooda. Sidoo kale waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba qaranka. Sidoo kale waxaa goordhow la filayaa inuu xafladda kasoo qayb galo amase uu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba xubno ka mida golihiisa wasiirada. Si toosa ayaad, daawadayaal, ugala socon doontaan.
Si qurux badan uga wada qayb gallo. Soo gelitaanka madaxdu markuu inoo bilaabmo waa marka shaxshaxdiinu bilaabmayso.
Somaliland dhalidiya waaye lamaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhalankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhalankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Mo Faarax, Maxamed Faarax, wayna keni.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhameen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhameen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr.
Sacabkii madaxda jaamacadda waxaa hor socota Doctora Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadda. Ee u kaca madaxdiina, inaad in laga sir taagaana way fiican tahay. Waaye, soo dhawaada, soo dhawaada. Doctora Edna Aadan Ismaaciil, Professor Axmed Maxamed Cadaad, Professor Mustafa Xasan Daahir, Doctor Maxamuud Cabdulqaadir, Muuna Faarax Aadan, Doctor Enos Dr. Alamiyahu, Dr. Richard, Dr. David Ofulo, Ayaan Cabdi Xuseen, Nawaal Warsama, Xuseen Maxamed Nuur, Dr. Maxamed Axmed Cabdi, Cawaale Yuusuf Muuse, Ibraahim Cali Xasan iyo Samatar Moxamed Ismaaciil. Waa madaxdii kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Edna Aadan University, Edna Aadan University. Waayahay, aad baa umahadsantihiin, iyo fadhiista.
Hiigsiga himilada dalkeena ayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaan.
Waa hagaag, waxaynu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golayaasha qaranka ee la socda, madaxda sharafta badan ee dalka, mudanayaal iyo marwooyinba. Haddii aynu askar ahaan lahayn, waxaynu odhan lahayn: mudane madaxweyne, salaantaada waxa u diyaara boqolaal oo ku labisan koofiyada afargeesa iyo jubbadahoodii. Sacabkii salaan qiimo badan ayaynu u soo gudbinaynaa madaxweynaha iyo inta farxad ka shiba. Hagaag, insha Allah, mar haddii madaxdii dalka ugu sarreysay ay noo joogaan, waxaynu diyaar u nahay in aynu gudageli doono oo aynu bilaabi doono xafladdeennan oo ay ku qalin jebinayaan arday tiro badan, arday ka qalin jebinaysa kuliyadaha midwiferyga, nursingka, medical laboratory, diploma in nursing, pharmacy, public health, dental surgery, nutrition, dental technology iyo laba arday oo master ah. 341 arday oo ka qalin jebinaya Edna Aadan University oo jaamacadda maanta aynu farxaddeeda ee halkan diyaarka uga nahay. Diyaar bay inoo yihiin dhammaanba madaxdii iyo mas-uuliyiintii nagala soo qayb gashay. Maamuuskii ugu sarreeyey bay ardaydani nasiib u heleen in madaxweynaha qaranku uu kala soo qayb galo xafladdan qalinjebinta ee ay intaasoo arday ku qalinjebinayaan. Marwo Edna Aadan oo ka mida tiirarka Somaliland oo iyana ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo qof aanay dariisyadeenu lahayn oo ologeennu aanu lahayna, waxaynu markaa diyaar u noqon doonaa insha Allah xafladdeenna in aynu gudugeli doono inta fadhiga uu inoo saxmayo insha Allah.
هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إن الله يوفى الصابرين. إن قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له الدين. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Sadaqa alcadiim. Allah ya barak, khayr iyo wanaag Allaha ku abaalmariyo. Ilmo yar oo ugu sharaf badan wax la dhalo oo lagu tabco oo la tarbiyadeeyo oo wax la baro wey. Jaamacadda Edna Mater, jaamacadda Edna University, raalliga ahada, jaamacadda Edna University ayaynu xafladeedan maanta halkan ugu dabaaldegaynaa. Waa ta sugaysa xuduudaheeda iyo amnigeeda iyo muwaadiniinteeda intaba. Edna Aadan waxay cadow tiro badan ku mutaysatay halka ay ka taagan tahay Somaliland iyo jiritaankeeda iyo mowqifka adag ee mar walba ay ka taagan tahay. Social mediahu wuxuu heegan ugu yahay oo cadowga Somaliland Edna ay dagaal badan kula jiraan in ay niyad jebiyaan, in ay brobagando u sameeyaan, pages aan jirin iyo magacyo aan jirin in Facebookyada ay ku soo qoraan. Inana waxay la tahay daqiiqad barhkeed haddii aynu dhammaanteen istaagno oo aynu Edna taageerno, ka warrama, hal minid aynu u wada kacno taageerada Edna Aadan Ismaaciil oo aynu leenahay cimriga Allaha u dheereeyo, caqligana Allaha u barakeeyo, cadowgeeduna insha Allah waxba yeeli maaye. Ii fadhiista mudan madaxweyne iyo mudanaya dhammaantiinba. Edna Aadan waxay taageero buuxda ka haysataa shacbigeeda iyo ummaddeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo madaxdeedaba. Sidaa daraaddeed baanay cidina waxba yeeli karin insha Allah, in ay firfircooni ka sii qaado mooyaan. Waxaynu u sara kacaynaa astaanteenna, astaanta heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay inoo shidi doonaan qolyaha farsamadu, astaanta iyo heesta calanka Somaliland samaku.
Aad baa mahadsantihiin.
Jigjiga oo safar dheer noo soo galay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaan Maxamed Jaamac, safaaradaha Taiwan, Etoobiya iyo Jabuuti waa la casuumay, waxaan filayaa inay joogaan. Dhammaan marti sharafka, sanadka jaamacadda Aadna, Jaamac Muuse Jaamac, Marwo Kaltuun, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo dhammaan saxaafadda, ardayda, waalidiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada jaamacadda Edna Aadan qalinjabinta maanta aynu u dabaaldegayno arday muddo 4 sano ah imtixaan aada u adag aanu soo marinay. Dahabku wuxuu ammaanta ku yeeshay dabka uu maro iyo inuu yahay shay ceebla. Ardayda maanta ka qalin jabisa jaamacadda Edna waa dahab, waa arday ceebla oo laga soo shaqeeyey. Ciidamada ayaa lagu ammaanaa discipline iyo kala dambayn. Jaamacadda Edna discipline iyo kala dambayn baa ka jira. Waxaan hubaa muddadii ay waxbarashada socotay inay ardaydu dhibsan jireen hawsha faraha badan, wakhtiga kooban iyo tacabka quality-ga iyo tayada laga rabo, laakiin maanta ayay garanayaan. Waxa aanu shaki igaga jirin sidii kuwii ka horreeyey marka ay bulshada u tagaan inay shaqo fiican qabanayaan.